Beesha Murursade waxa ay u fafakanaysaa oo ay carcar la tahay dagaal culus oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshan waa loo socdaa, waa lagu wajahan yahay dhulkii ay ku lahayd Dayniile, weliba Oodweyne. Waana la socotaan in dhowaan banaanbaxyo ay dhigeen, sidoo kalena siyaasiyiinta qaar oo dowladda ku jira ay ku baxeen oo yidhaahdeen xaqiina lama qaadanayo. Laakiin waxaa la leeyahay hadalkaasi waxa uu ahaa mid shacabka uun keliya loogu duurxulayey oo ma ahayn baa la leeyahay mid dhab ah oo afka baarkiisa ma dhaafsanayn. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi way ku wajahan tahay ayaa la leeyahay. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa waxa qarsoon ee huursan ee daaha gadaashiisa ka soconaya. Dhinaca kale, siyaasiga qura oo beeshan ay leedahay islamarkaana han madaxweyne leh, waxaan ula jeedaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ninkii la shaqeeyey dowladdii Farmaajo, weliba in muddo ah ra-iisul wasaare dalka ka ahaa, ayaa wacdaro waxa uu ka dhigay gudaha waddanka Jabuuti kadib markii lasoo gunaanaday oo lasoo gebagabeeyey munaasabadii lagu xusayey, sidoo kalena lagu weyneynayey 25 sano guuradii kasoo wareegatay shirkii Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti martigelisay, islamarkaana Soomaaliya loogu sameynayey dib u heshiisiin iyo sidoo kale nabadayn. Waxa uu tiriyey Xasan Cali Kheyre gabay oo ay aad ula dhaceen shacabkii halkaasi goobjoogga u ahaa oo reer Jabuuti ahaa iyo kuwii kale ee Soomaaliyeed ee halkaasi tegey. Waxaa sidoo kale fadhiyey qaar ka tirsan wasiirada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo aad la socoteen in maalmihii lasoo dhaafay hadallahan jabaada baraha bulshada uu u marinayay Kheyre iyo kuwa kale ee la midka ah. Laakiin hadalkii Kheyre markii xalay uu dhegaysanayay, sidoo kalena uu daawanayey, weliba isaga oo fadhiya, wuu la dhacay, wuu la qiirooday, sidoo kalena wuu la ilmeeyey xaqiiqdii. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin aan ku xasuusiyo khudbaddii taariikhda gashay ee ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ka jeediyey fagaaraha Jabuuti. Ila daawo muuqaalkan.
Boodada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, raggii baarqabyada ii qalqalay beerka ka ogsooni, ninkii inuu burunji iga cuno oo ii bariidinayay ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan macluumaad dhammaystiran. Ninkan Kheyre la yidhaahdo ayaa dhinaca kale sir culus kaaga hayaa. Ila joog, muuqaalkan dhammaysto. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu bilad sharaf ku maamuusay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga oo keliya 4 bilood xukunka Jabuuti jooga u tafaxiitay sidii Soomaaliya oo markaasi isdilaysay uu u dhex dhigi lahaa heshiis nabadayn ah. Weliba jamhuuriyaddii saddexaad halka lagu soo yagleelay waa Jabuuti. Maamuuskaas iyo sidoo kale sharaftaasi cidda iska leh ee maanta noolna waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaalidu isku raacsan tahay, oo la-aantiis Soomaalidu ayba burburi lahayd dowlad ahaan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, waxaa la leeyahay isagana waxa uu markan ku dhawaaqay tirada qaxootiga dalkiisa uu qaadanayo sanadka 2026. Sanad walba Maraykanku waxa uu qaataa tiro cayiman oo rasmi ah wadamada adduunka oo dhan. Waxaa eegeynaa Trump war culus oo ka soo baxay xafiiskiisa oo sheegaya tirada hadda Maraykanku uu u baahan yahay sanadka 2026 ee uu u qaadan doono qaxooti ahaan ilaa iyo imise ayay dhan tahay. Adigu ma ka mid tahay dadka rajeynaya in ay xaraysan doonaan barnaamijkaas? Lottery ayaa la yidhaahdaa. Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo siyaasiga Soomaaliyeed, weliba midka ugu aftahansan, waxaan ula jeedaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ayaa kasoo muuqday munaasabad xalay lagu dhigayay waddanka Jabuuti, isla markaasina lagu maamuusayay oo lagu xasuusanayay shirweynihii Carta oo shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiin, culimaa uddiin, qeybaha kala duwan ee bulshada ay u dareereen sanadkii 2000, islamarkaana halkaa ay ku soo qaateen heshiis nabadeyn ah, islamarkaana ay heshiiskaasiba uu dhigayay in qoryaha la dhigo, sidoo kale hoos loo raariciyo wax walba oo hub ah oo dadka Soomaaliyeed xilligaa ay isku dili jireen, lana qaato dowladnimo iyo sidoo kale sharci oo markaasi ummadda Soomaaliyeed lagu maamulayo. Waxaana halkaasi lagu soo dhisay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa lagu soo doortay, Allaha ka raali noqday, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo hadda ku nool waddanka Masar. Waxaa xusid mudan.
Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ilaa iyo wakhtigan inaanu haysanno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hoggaan u yahay. Wakhtigan in 25 sano ay kasoo wareegato shirweynihii Carta, waxa ay dad badan oo jiil Soomaaliyeed ay xasuusinaysaa ahmiyadda shirkaasi uu xambaarsanaa iyo shirkaasi sababta uu muhiim ugu ahaa qaranka Soomaaliyeed. 1999-kii ayaa la doortay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xilligaas ayuuna la wareegay talada waddanka Jabuuti. Isaga oo 4 bilood keliya jooga xafiiska ayuuna qaatay go'aan geesinimo leh oo ahaa in Soomaalida uu wada hadalsiiyo, islamarkaasina uu dhexdhexaadiyo, maadaama dagaallo ahli ah ama dagaallo sokeeye ay ka soconayeen in badan oo ka mid ah dalkii. Ismaaciil Cumar Geelle sababta uu arrintaasi ugu tafaxitay waxa ay ahayd in Soomaalida qudheeda abaal ay u gashay Jabuuti, weliba xilligii Jabuuti ay baadigoobka xooggan ugu jirtay in ay xurnimo rasmi ah ay ka hesho Faransiiska oo gumaysanayay wakhtiyo aada u fog. 1977-dii xurnimadii Jabuutina waxaa kala shaqeeyey Soomaalida oo madaxweyne hore, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed leelinayay 21 sano ee dowladdii kacaanka, Maxamed Siyaad Barre, ayaa arrintaas fagaarayaasha adduunka ka caddeeyo. Waxa uu yidhi Jabuuti waa inay xurnimo rasmi ah ay heshaa. Taas ayaana dhalisay xurnimada Jabuuti qudheeda ay ku naaloonayso ilaa iyo wakhtigan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle marka abaalka uu u guday Soomaalida waxa ay ahayd abaal Soomaalidu hore ee u maalgashatay, weliba 1977 iyo wixii ka horeeyey. Waxaana afkiisa ka sheegay arrintaas isla Ismaaciil Cumar Geelle oo munaasabadii shalay khudbad ka jeediyey. Xalay munaasabado kala duwan ayaa lagu qabtay waddanka Jabuuti markii laga yimaado tii weyneed ee shalay ka dhacday waddankaas, isla markaasina lagu qabtay taalada Carta ee nabadda ee Geeska Afrika. Taaladaas waxaa lagu soo bandhigay oo lagula wadaagay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ummadda Jabuutiba waxaa yaala oo waxa ay ka kooban tahay qaybo badan, waxaana la yidhahdaa taalada nabadda Carta. Madxafyo ayay leedahay oo xitaa ay ku jiraan qoryihii Soomaalidu ay isku dili jirtay, hubkii Soomaalidu ay isku adeegsan jirtay sida baangadaha, sidoo kale tooreeyada, sidoo kale waxaa ka mid a faashka, waxaa ka mid a masaarta iyo wax walba oo Soomaalida markaas ay dhiigga isaga daadin jirtay. 1991-kii ilaa iyo wakhtigii ka dambeeyey waa la socotaa in dadka Soomaaliyeed ay aada isku dili jireen oo hab qabiil ay isku ugaarsan jireen. Dagaallo inay dalkii ka dhaceen waa la socotaan, weliba midkii 4 biloodkii iyo dagaaladii kale ee la midka ahaa. Marka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markii dalkan uu isaga cararay kadib, Soomaaliya loogama dambeyn ayaa la leeyahay, oo waxaaba halkaa ka dhacay dagaallo dhiig badan uu ku daatay oo wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen, gabdho Soomaaliyeed ay ku dhinteen, hooyooyin ee aasaay ku qaadeen, sidoo kale carruur ay ku agoontoobeen, kuwo kalena ay rajo ku noqdeen. Dib ayaa marka loo xasuusanayay xalay marka khudbad taariikhda gashay oo jiilalka soo socda ay daawadayaal ka noqon doonaan waxaa halkaasi ka jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, saaxiibkii koowaad ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, laakiin muddaxileedkiisii markii gabagabada uu ahaa ay isqabteen, weliba ay aada isugu qabteen arrimihii la xiriiray doorashada iyo sida ay ku dhaceyso. Ugu dambeenna baarlamaankii wakhtigaasi jiray ee uu hogaaminayay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan muddo 7 daqiiqa ay ku gebagabeeyeen dowladdii ama xukuumaddii wakhtigaasi jirtay, islamarkaana uu leelinayay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Aan idinkaga warrama ninkan Kheyre la yidhaahdo waa siyaasi ee qoonyar socod ah. Waxa uu u dhashay islamarkaasina uu ka soo jeedaa beesha Murusade. Ninkan waxa uu ka mid yahay jilba culusta iyo sidoo kale maqaawiirta ku jirta isbahaysiga Madasha Samato Bixinta Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid yahay ragga ugu firfircoon iyo baalasha madashaasi ay ku duusho. Weliba ninkan aad ayaa looga qadariyaa wadamo badan oo adduunka ah. Waxa uu kasbaday xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shalay markii uu tegey waddanka Jabuuti, weliba si gaara magaalada Carta aan dhaho, markii uu kaga qaybgelayay munaasabadda, dhowr jeer oo kala duwan ayaa laga arkayay muuqaaladiisa baraha bulshada, weliba warbaahinta. Waxaa la arkayay sidoo kale Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo laabta gelinaya, sidoo kalena ninkan u yaro cararaya. Waxaana arrintaasi loo sababeeyey inay tahay in Kheyre uu kasbaday taageerayaal badan intii uu ahaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ninkan marka maadaama nin Murusade uu yahay, shalay waxaa la leeyahay ama xalay waxa uu ku matelay beeshii Murusade ahayd shirweynihii Carta, weliba ma shirarkii ama munaasabadihii koobnaa ee halkaasi ka dhacayay. Waxa uu yidhi Soomaalida abaal badan ayaa loo galay, abaalkaasina ma iloobi doonto dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena waa ku mahadsan yihiin, buu yidhi ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Kheyre marka waxa uu ka mid yahay hadda ragga ugu firfircoon ee loo saadaalinayo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, weliba doorashada soo aadan ee dalka ka dhaceysa sanadka 2026. Ninkanna waxa uu horey u ahaa nin samafale ah oo haddana kasoo shaqeeyey hay-ado dhowr ah. Waxa uuna asalkiisa ninkan uu ka yimid waddanka Sweden, waxaana la sheegaa in uu dhowr jeer oo kala duwan uu ka soo shaqeeyey arrimaha horumarinta iyo sidoo kale isu samafalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira bini aadantinimada. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, in khudbad taariikhda gashay Kheyre uu ka jeediyey xalay waddanka Jabuuti oo xitaa madaxdii halkaasi joogtay ay la dhaceen, oo uu ka mid yahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi? Oo ku fasixi doonaa khudbadiisa, laakiin aan ka horumariyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bilad sharaf ku maamuusay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay bilad sharaf qaran ku maamuusay madaxweynaha Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Geelle uga mahad celiyey dadaalka, taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uu u muujiyey muddada uu hayo hoggaanka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in biladan ay tahay mid astaan u ah walaaltinimada, iskaashiga iyo ixtiraamka ka dhexeeya labada shacab ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay xusayaan miro dhalkii shirweynihii nabadda ee Carta. Madaxweynaha oo dib u milicsanaya xasuustii shirkii nabadda ee Carta ayaa xusay in Madaxweyne Geelle iyo shacabka Jabuuti aysan ku ekaan oo keliya hindisihii iyo martigelintii shirkii Carta ee ay garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed oo ay u hureen dhiigooda, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee Hiil Walaal. Magaalada Carta oo qiyaastii 40 kilomitr u jirta caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti ayaa maanta waxaa ka qabsoomay munaasabadda xuska ee shirweynihii Carta ee taariikhiga ahaa shalay aandhaho, kaasi oo saldhig u noqday dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Jabuuti ayaa ah dal walaal iyo diris la ah Soomaaliya, islamarkaana abaal weyn u galay dadka Soomaaliyeed, maadaama lagu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya oo haatan maraysa meel wanaagsan kadib heerar kala duwan iyo marxalado adag oo lasoo maray. Gabagabada barnaamijkeenna ayaan kusii dhowaaneynaaye, markaana ugu dambeyntii aan eegno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caan ku ah siyaasadiisa ka dhanka ah soo galootiga ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu sanadka soo socda aqbali doonto 7500 oo qaxooti ah. Qaxootigan ayuu sheegay inay ka soo jeedaan Koonfur Afrika, kuwaas oo badankoodu yihiin dadka aan madowga ahayn. Trump ayaa shaaca ka qaaday in kooxdan yar loo oggolaan doono in ay degaan gudaha waddanka Maraykanka. Trump ayaa weli kusii adkaysanaya xayiraadii uu horey ugu soo rogay dadka doonaya in ay dalkiisa qaxooti ahaan ku galaan. Warqad madaxweyne oo la daabacay Khamiistii shalay ayaa lagu caddeeyey in siyaasadda diidmada soo galootiga aysan wax isbeddel ah ku imaan marka laga reebo kooxdan gaarka ah ee la oggolaanayo waqti xaadirkan ee Koonfur Afrika ka socota. Dadka la aqbalayo waa 7500 oo qof oo laga soo xulanayo Koonfur Afrika, kuwaasi oo ah dadka caddaanka ah iyo dhibanayaasha kale ee lagu takooro dalkooda, sida uu dhigayo amarka fulinta ee lambarkiisu yahay 14204, ayaa lagu yidhi qoraalka rasmiga ah ee uu soo saaray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, islamarkaasina kusoo baxay saxiix madaxweyne. Tani ayaa noqonaysa tiradii ugu yarayd ee Maraykanku qaxooti ahaan kusoo dhoweeyo tan iyo 1980-kii. Go'aankan cusub ayaa sii hurinaya muranka u dhexeeya Washington iyo sidoo kale Pretoria, iyadoo Koonfur Afrika horay u cambaaraysay siyaasadda Maraykanka ee lagu kala soocayo dadka iyadoo lagu saleynayo midabkooda. Si ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee oo sii share garey, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waan ogahay waxaa iga sugaysaa khudbaddii Khayre, ila daaw.
Markii ay 34 sano ka hor burburtay dowladnimadii Soomaaliya, dalka Soomaaliyana ay ka qarxeen dagaaladii sokeeye, duniduna ka sii jeesatay xal u helidda Soomaaliya, xubinnimadii iyo kursigii Soomaaliyana laga laalay Qaramada Midoobay, walaalaheen reer Jabuuti waxay isu xilqaameen inay kaalin hoggaamineed ka qaataan deminta dabkii iyo colaadihii ka aloosnaa dalka Soomaaliya. Libaax ninganay.
Iyo nin galladay og. Reer Jabuuti, shacab iyo dowladba, waxaan haddii aan shacabka Soomaaliyeed nahay abaal aan duugoobayn uga haynaa sidii nafhurka iyo niyadsamida lahayd ay u martigeliyeen shirkii nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ee ka dhacay Carta, oo gundhigga u ahaa yagleelka Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, iyo sidii deeqsinimada iyo waxquurka lahayd ee ay u martisooreen wufuuddii iyo martidii shirka, iyadoo aanay jirin dowlado kale oo gacan iyo garab siiyey toonaba. Waxaan si gaar ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uga mahadnaqaynaa sidii gobonnimada iyo garashada lahayd ee ugu guntaday nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, weliba isagoo xukunka ku cusub oo dalka madaxweyne wakhtigaa ka ah 4 bilood oo keliya. Waxaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku bogaadinayaa sidii geesinimada lahayd ee uu shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ugu qareemay qarankeenna, dareenka iyo indhaha dunidana ugu soo jeediyey Soomaaliya. Walaalayaal, daahfurkii maanta ee taallada nabadda iyo munaasabaddii taariikhiga ahayd ee 25 sano guuradii shirkii Carta waxayna xasuusinaysaa kaalinta aqoon-yahanadii, indheergaradkii, odayaashii iyo haweenkii Soomaaliyeed ee udubdhexaadka u ahaa shirkii Carta, si gaar ahna isugu xilqaamay agaasinka iyo kamara dhalinta shirka iyo isu soo dhoweynta bulshadii ku kala irdhooday dagaaladii sokeeyo. Dadkaasi waa haliyeeyo nabadeed oo baal dahab ah ka galay taariikhda Soomaaliya, nagana mudan xus, xusuus iyo inaan xaqiijinno himilooyinkoodii, waxqabadkoodiina lagu xardho diiwaanka dowladnimada dalkeenna. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo intoodii geeriyootay, cimriga, caqliga, caafimaadka iyo cibaadadana u barakeeyo intooda nool oo ay qaarkood caawa halkan nala fadhiyaan. Jabuuti waxayna bartay dhadhanka, nuxurka iyo macnaha dhabta ah ee walaalnimada iyo Soomaalinimada. Waxay abaal gashatay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waana xaruntii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, laguna doortay saddex ka mid ah madaxweynayaashii soo maray qarankeenna. Jabuuti waxay sidoo kale wakhtiyadii adkaa gacal iyo gaashaan u noqotay ganacsatada Soomaaliyeed oo ay irdaheeda u furtay xilli ay dunidu na dayrisay. Daafurkii maanta ee taalladii nabadda waxaan ku xasuusannay hadalkii taariikhda galay ee ahaa "Soomaaliyay ii hiiliya" ee uu yidhi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle rubac qarni ka hor. Waxaana Madaxweyne Ismaaciil mar kale aan maanta ka soo diiwaan gelinnay fariin macno iyo mid weyn xambaarsan oo ahayd: "Soomaaliyay, haddii aan shalay idin lahaa aniga ii hiiliya, maanta waxaan idin leeyahay isu hiiliya ee Soomaaliyay aan isu hiilinno." Ugu dambayntii, waxaan mar kale rabaa inaan u mahad celiyo reer Jabuuti oo ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Si gaar ah waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka xuso ugana mahad celiyo Marwa Khadra Maxamuud Xayd oo kaalin lixaad leh ka qaadatay dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliya. Jabuutay, waxaan idiin ognahay abaalka aan duugoobayn aad gashateen dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna, oo i xasuusinaya qaybo ka mid ah gabaygii Abwaan Xaaji Gabay Haddii oo ahaa boodada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, raggii baarqabyada ii qalqalay beerka ka ogsooni, ninkii inuu burunji iga cuno oo ii bariidinayay ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni, ninkii beled shisheeye jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni. Lixaad waa baraaree hadduu ii bogsado xooggu oo bixiyaha eebbahay isugu kay beego, abaal bar ah, abaal bur ah, abaal bur ee dheeraada nimbakiisa kaanugu beddeli beerka ka ogsooni. Reer Jabuutiyey, abaalkiinna haddii aan Soomaali nahay beerka ka ogsoonin.